10 cisho aysan Soomaaliya wax duulimaad ah aysan imaaneynin si looga hortago faafidda cabsida laga qabo caabuqa coronavirus, kaas oo saameyn xooggan ku haya qaar ka mid ah wadamada Yurub. Waxaana inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka Soomaaliya ka dhaqan galay amarkii dowladda oo ahaa in muddo 15 cisho ah la fasaxo xarumaha waxbarashada, aan la sameynin wax kulamo ah si looga hortago faafidda cudurka coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya qaar ka mid ah wadamada caalamka. Halkan waa suuqa qaadka lagu iibiyo ee degmada Xamarweyne. Hadda waa cidlo, balse markii hore waxay ahaan jirtay goob aad u mashquul badan. Qaar ka mid ah dadkii aan halkan kula kulmay ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay u arkaan joojinta qaadka.
Alxamdulilah, magaalada Muqdisho maanta waa arkaysaan say nadiif u tahay. Cudurna horta naguma dhacay, laakiin waxaan ka codsan lahaa dowladda federaalka say hadda jaadka cudurka uga fikirtay inuu cudur noo keeno inay naga joojisoba jaadka. Jaadka waxa waaye dibudhac badanuu Soomaaliya u geystay, dhaqaalo, caafimaad. Dad waxaa jira guryahooda aan tegin meeqa sano oo habeen walba 9 saac habeenimo guryahooda u hoydo, dhibaato. Hadda ayaamahan waxaa arkaysaa ilmaha aabahood meeqa sano arkin oo hadda habeenadan fiidka waxaa dhan, "Aabba, maxaa kugu dhacay?" "Aabba, waxba iguma dhicin, anaa go'aan gaaro gurigeyga inaa fiid usoo hoydo." Ma aha, waa jaadka waaye. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa jaadka inay mish u samayso barnaamij jaadkan Soomaaliya looga joojinayo. Nolosha kiisaska badan oo nolosha oo Soomaaliya oo micnaha u keenaya jaadka oo micnaha dhaqaalaha dadka uu kasoo gelinayo oo dadka ku shaqaysanaya. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay shaqa u samayso, shaqa abuur dadkii ilmaha ku korsanayay, kuwii ku korsanaya ee ku samaysanaya iskoolaadka ilmaha uga bixinaya, kuwii jaamacadaha uga bixinaya, in ay u samayso barnaamij ay ku shaqaystaan.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadka cuna qaadka oo sheegay inay saameyn xooggan ay ku yeelatay joojinta qaadka maalmihii lasoo dhaafay.
Horta hore qaadka waxay keentay, qaad la'aanta waxay keentay dhibaato badan, dhaqaale xumo iyo waxaa imaaday waxyaabo badan oo adiga. Horta hore qaadka aniga waa cuni jiray, waana qaadan jiray, dhaqaalihi qaadi jiray meesha ka baxay. Mideeda kale, cunitaankii horta hore haddaaba iska dhaafa, xataa dhaqaalihii waddanka waa yaraaday. Maanta haddii si loo fiiriyo suuqaaneeto wuxuu ku shaqey baabuurkan bielka wadaa, marna qaadan ku qaadaa. Suuqii ardayna ma laha. Waagii qaadka dadka cuni jireen waa soo bixi jireen, dadka ma soo baxayaan. Magaaladii waxaa umaysaa inay soo tahay oo kala xiran tahay. Saameyn badan u yeeshay, saameyn badan waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha. Kow, xagga dhaqaalaha waa liitaa maanta.
Ummadda dowladda ka warsanaya in qaadka loo daeyo ummadda. Dad baa ku nool, dad buu diliya inta ku nool, intuu diliya waxaa badan intuu ku nool. Marka maadaama qaadka la celiyo, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaalida, khaasatan dowladda Soomaaliyeed, in qaadka ay soo daysto, maadaama xagga uu ka degay, xagga uu ka degay, xagga uu ka degay leeyahay, hal meel laga xayirayo. Jaadka in loola deeyo ayaan doonayaa. Qaadka waa nolosha bini'aadamka inta badan, dadna waa dilaa, dadna waa ku nool yihiin. Laakiin maadaama hadda wiilaal Soomaali aad tihiin, wiilal Soomaali aad tihiin, aad baan idinku hambaleynayaa. Laakiin anigu waxaan doonayaa in aan qaadka aan nolol soo deeyo, maadaama hadda meelna uu ka degayo, meelna uu ka degnayo, oo qoryaha laisku haysto, laisku diliyo. Kow, mid labaad, waxaan wixii cudurkii alle waxa cudurka cudur ka dar ayaa la soo gaaray, maadaama cudurka hadda la sheegaya coronavirus annaga aan qabin, ma naqaano waxaasi. Marka qaadka ummadda Soomaaliya in loo soo deeyo ayaan doonayaa. Qaadka aad baan ugu dhibaatooday inta beri au qaadka ka maqan yahay, dagaal cilad oo ani haysta ayaan ka bixi lahay. Marka waxaan doonaya in qaadka noo soo deeyo.
Dhanka kale, ganacsatada yar ee wax ku iibisa goobaha ka ag dhow halka qaadka lagu iibiyo ayaa waxay sheegeen in saameyn xooggan ay ku yeelatay joojinta qaadka.
Dad socda ma lahan, meesha dhan firaaqay noqotay. Annaga jaad ma gadna, laakiin dadka gato meeshayna imaadaan, intay fiiriyaan wax naga gataan. Laakiin meesha haddaanba la imaaniyaa wax kaa gadanayo, cid wax kaa gadanaysa ma lahan. Marka saas darteed anaga Kenya wax naga galay ma lahan. Inay qaadkii fasaxaan oo Soomaalidana ay shaqaystaan haddana ugu jirtaa keliya.
Waxa ay noo saamaysay meeshan maqaaxi ayaa noogu taalla, shaahan ku karinaa, dadkaa soo fariista, miisadaha iyo kuraasaada faaruqa albaabkaa wada xiran ayaa lagu fariistaa. Annagu shaah ayaan ka iibsanaa, shaah aan ka iibsano ayaan waxaan ka helnaa muxuu ah biilasha carruurteenna iyo danteenna wixii ayaanu ka helnaa. Intii waanu weyne way naga go'day. Dowladdu noo danayn maysa annaga, shaqana nama siin oo waxaa weeyaan dad weyne meelaan ka shaqaysan namay siin, wixii aan ku dhaqdhaqayna way naga goysay. Sax, laakiin annagu dad islaam ayaan nahay, Ilaahay qadartiisa ay qof wali wax ku qabsadaan, qadarta alle ayaanu aaminsannahay. Waxa weye waddanka Shiinaha oo uu ka bilowday qof aanu ku dhicin qofna uu ku dhacay, Ilaahay baa u qadaray. Ma aha wixii in muxuu ahaa dee waxaan ay soo galaan qof aan dadku ay wada ku wada dhaceen maaha. Islaam baan nahay, wixii Ilaahay noo katibay qof wali wuu helayaa.
Waxa maciishadana bariiska iyo sidii qudaartaas waxyaabaha noocaasna cudur lama socdo. Intaasaan socon waxbana kumaana arag. Ha yeeshee dowladda waxaan ka rabnay marka waxa ay joojinayso intaasoo milyan oo qof ayaa ku nool, wixii inay intay qiimayso dadkii wax u samayso, laakiin waxba nagama kiingilna dhinta wixiina waa joojihaynaa. Aad baan dowladda waan ku kalsoon, laakiin aad baan uga xumaan arrintaas iyada.
Muqdisho waxay dadka siyaabo kala duwan isugula dhex marayaan saameynta laga dhaxlayo joojinta qaadka iyo faa'iidada uu leeyahay intaba.